Munaasabad lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Cali Yuusuf, ahna wasiir dowlaha dastuurka iyo arrimaha federaalka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta waxay ka qabsoontay degmada Balcad. Munaasabadan waxaa ka qayb galay dhalinyaro, nabadoono, ugaaska guud ee degmada Balcad, ururka haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo si weyn loogu soo dhaweeyey Xildhibaan Cali Yuusuf, ahna wasiir dowlaha dastuurka iyo arrimaha federaalka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay nabadoon Salaad Abuukar Cadow iyo mid ka mid ah dhalinyarada soo dhaweynayay Xildhibaan Liibaan Cali Yuusuf.
Yimaadeen xildhibaanka iyo guddoomiyahaba oo ah nin da'yar, dhallinyarada ku dhex jira, sida kale sida hadda oo aad ka aragteen baraha bulshaha, anugana waa noo imaaday, waana soo dhaweynay. Waxaan ka tabahaynay noogu sheeganay Hirshabeellena waa degannahay, Muqdishona waa degannahay, gaar ahaan Gubadley. Marka anigu degma diris oo waxaan nahay si dhow. Marka waxaan idin leeyahay jiroo jooga meesha aad ka muuqatiinna, meel aad ka muuqatiin oo aad ku sarraysiin naqda, insha Allah. Xildhibaankana nin da'yar waayo dhallinyarada ku dhex jiri jiray, waana idinla shaqay doonyaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Salaam heer Balcad saa u dhantiinbo. Ujeedka weyn oo maanta meeshaan u imaana waxay tahay inaan reer Balcad, dadka boqortooyada, aan u mahad celinno oo ninka la yidhaha xafladdan quruxda badan aan uga mahad celinno. Waxaa waaye hore waxaa noo casuumay reer Gubadley, aniga iyo xildhibaankaba. Sidoo kale maanta waxaa nala socdo nagu heliyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa waaye farxaday ii tahay.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli, iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, Camuu Macalin Bashiir.
Haddana waxaan annagana jecelnahay mar labaad inaan soo dhoweyno Liibaan, wasiirkeenna oo Balcad marti aan ku ahayn, oo deegaan doorashadiisa ama deegaanada uu ka soo jeedo ay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad. Wuxuuna ka soo jeedaa bah sarkaal weyn oo magac leh, Korneel Cali Xuubey ayuu ka soo jeedaa. Liibaan ma aha nin iska yimid, waa nin Balcad u dagaalamay, dad ugu dhintay, dad ugu dhaawacmeen, difaaceeda qayb weyn ka qaatay. Waxaan qiraynaa Liibaan inuusan meel cidla imaanin oo meel geedaheeda iyo wasaqdeeda iyo wixii jabadka looga xaaqay oo ku soo maanta goobjoog ugu yahay. Annagana waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan degmada Balcad kusoo dhaweyno Xildhibaan Liibaan Cali Xuubey, oo ah xildhibaan dhalinyaro ah, firfircoon, aqoon-yahan ah, kana mid noqday xildhibaanada Hirshabeelle ee dhiigga cusub ku shubi doona dowlahayna. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada degmada Balcad inay garteen inay soo dhaweeyaan xildhibaankooda, ayagoo dowlahayna wixii talo iyo tusaale iyo fariimana dowlahayna u gudbi doono. Isagana waxaan ka rajeynayaa in dowlahayna fariimaha ay u gudbiyaan reer Balcad inuu qaadi doono, kana shaqayn doono sidii ay uga shaqayn lahayn reer Balcad ay ka helaan waxyaabaha ay xaq ugu leeyihiin Hirshabeelle.
Ugu dambeyntii munaasabadan oo ahayd mid soo dhaweyn ah waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, Xasan Maxamed Cabdulle Xasan Aloore, isaguna ku soo dhaweeyey Xildhibaan Cali Yuusuf, ahna wasiir dowlaha dastuurka iyo arrimaha federaalka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Reer Balcad gaar ahaan waa mahadsantihiin sidaas saakay meeshaan usoo istaagteen, ilaa shalay ilaa xalay aad ku jirteen gogashaan iyo soo dhoweynta xildhibaanka iyo dhammaan mas'uuliyiinta idinkugu timid meeshaan. Marka hore waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka labaad, xaaladaha jiro ama Balcad ka jiro qof mug ma jirto. Hadday tahay stateka madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe ugu sarreeyo, xaaladda meeshaan ka jirto ama gaar ahaan degmada Balcad si kor iyo si hoose waa ogyahay, wax ka qarsoon ma jiraan. Waa maadaama golihii deegaankana laidinka soo gaari waa dhismaheedii oo ilaa haddana ay istaagsan yihiin oo qodobadii iyo statekii iyo caasimadda ay jiraan oo dib la isu warsan doono. Sidaa ogtiin stateka waxaa ka socda howlgallo oo lagu mashquulsanaay, wixii aan xalli karna annaka aan si qaas u xalli doono. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Runtii aadaan u faraxsanaa maanta in intaanoo bulshaa oo isugu jirto mas-uuliyiin iyo shacab iyo dhaqanba ay ii muujiyaan dareen farxadeed.
Ay isoo dhaweeyaan runtii farxad ay tahay. Waxaa ii dheeriyaa, waxaa farxad dheeriyaa runtii inaan intaanoo bulsho ah oo qaraaba nahay aan barto, runtii idina farxad ay tahay. Barashada aad bartaa runtii wax weyn iyo wax weyn iyo ah. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo bulshada reer Balcad, si gaar ah qaraabada goshaan ii dhigtay ay soo dhaweyso. Runtii waa mahadsantihiin, 100% mahad idinka gartaan leeyahay. Anigu Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka aan xildhibaan ka ahay, waxay ka mid tahay degmooyinka ay matalaadeedu taallo. Marka waxaan rabaa sidaa ii soo dhaweysay inay ila shaqaysiin. Anigu xilli walba iyo goob walba diyaaraan ii ahay. Reer Balcadna waxaa waaye el waa imaan jiray, haddana anigoo mas-uul inay imaado runtii waa wax weyn ay tahay. Waxaan rabaa aragtidiina kala duwan iyo fariimihiina waa arkay, inta ugu muhiimsan insha Allah waa ka qaadan doonaa. Waxaan rabnaa marka hadda si guud aan isku aragne inaan si gaara isku aragno. Wax badanaa jiro oo aan miidiya lagu gudbi karin. Waxaan rabnaa inaan si hoose isku aragno, haddii ay yihiin fariimo iyo haddii ay yihiin aragti ay siisiin, waa sarki doonaa insha Allah si gooni gooniya. Reer Balcadna runtii waxaan u ballan qaadaa anigu xilli walbo iyo goor walbaba diyaar aan ii ah.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.